Ilowsha dhowida Wajeeray, Wagaala Massacre miyaad ilowday? 5000 oo Soomaali in maalin qura la wada dilay, oo caruur ku jirta, oo dhalinyaro ku jira, oo odayaal ku jirta, maxaa la yidhahda, ku jiraan, oo haween ka buuxaan. NFD gumaysi bay ku jirtaa weli. NFD ma garanaysaa? Gaarisa iyo Wajeer iyo Marsabit iyo Mooyaale iyo Mandheera, dhulkaas weli gumaysi bay ku jiraan, adeer. Waa inay xoroobaan. Gumaysiga Ingiriiska baa u dhiibay Kenyaatiga. Gobonimo doonka hubkiisa wuxuu ahaa midiyo, fallaaro, dhagxaan, waran, maxay ya.
dhagxaan,
Sidaa ay tahay way wada carareen, maca kuwii Carabta ahaa la socday waa la ugaarsanayay. Ebedkeena lanama gumaysan annaga. Waxa weeyaan ummadda keliya aan weligeed la gumaysan. Xataa gumaysigii kale markuu yimid, xataa Talyaaniga, Ingiriiskii, waxa weeyaan annaga waa lamid ma ahayn Afrikaankii kale hayinta ahaa ee madaxa hoos aadinaya ma aynaan ahayn. Gumaysiga cid la jirta ayaa jiri jirtay, sida iminkaba, iminkadan yar annagoo xur ah, qaar baa cadowgii Soomaaliyeed weli u hanqaltaagaya ee la safan.
Kulanti wanaagsan baanba akhyaarta hawada inaga daawanaysay. Halkan waa telefishinka Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu ku eegeyno toddobaadka xorriyadda oo ay Soomaalidu u dabaaldegayso maalmahan. 26-ka Juun waxaa la xusaa xornimadii gobolada waqooyi iyo markii ugu horreysay ee calanka buluugga ah laga taagay gobolada waqooyi ee dalka, iyada oo maalmaha soo aadan ee 1-da Luuliyana la xuso xornimadii gobolada koonfureed iyo midowgii labada gobol. Haddaba waxa aan rabaa inaan wareysano Professor Shucayb Abi oo ka mid ah aqoon-yahanka dhinaca taariikhda ku xeesha dheer ee Soomaalida, islamarkaana arrimahaasi si weyn ula socda, goobjoogna usoo ahaay marxaladihii kala duwanaa ee uu dalku soo maray. Waxaan ka wareysan doonaa sidii ku timid xornimada loo dabaaldegayo ee 65 sano ay kasoo wareegtay, maxay kaga dhigneed xilligaasi dadkii Soomaaliyeed ee noolaa, bulshada Soomaaliyeed ee hadda jirta siday u xusayaan maalmahan xorriyadda, maxayse kaga dhigan tahay, iyo sidoo kale taariikhaha la xiriira dadkii keenay xornimada aan maanta ku daanshoonayno. Professor Shucayb, waan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable, waan ku faraxsanahay inaad noo timaado. Ugu horeyn maalmahan xorriyadda, ugu horeyn bal xorriyaddan loo dabaaldegayo, waxaa laga yaaba dadka qaar inay yar yihiin oo aysan aqoon dhibkii loo soo maray, sida ay ku timid. Ugu horeyn xorriyadda Soomaalida, marxaladihii gumaystaha ay ku jireen, bal dadku siday ahaayeen markii uu gumaysigu joogay intaanan xorriyadda aadin?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Waa mahadsantihiin Somali Cable, wicitaankiina aada ii wacdeen, anna aan ka jawaabay ima aan idin imid. Waxa weeyaan gobonimada ka hor annaga waa jirnay oo waxaan lahayn nidaam dawli ayaan lahayn, laakiin gumaysiga intuusan imaan dadka ma eegaan oo waxay eegaan keliya xogaaga yaroo gumaysigan haystay iyo kolkii laga baxay uun. Laakiin annaga waa dhisnayn oo dad dhisan oo nidaam leh, boqortooyooyin ka jiray dalka oo nidaam dawli u samaysan ayaan ahayn.
Gumaysti horena aan soo marin.
Oo ebedkeena lanama gumaysan annaga.
Waa tahay.
Waxa weeyaan ummadda keliya aan weligeed la gumaysan. Xataa gumaysigii kale markuu yimid, xataa Talyaaniga, Ingiriiskii, waxa weeyaan annaga waa lamid ma ahayn Afrikaankii kale hayinta ahaa ee madaxa hoos aadinaya ma aynaan ahayn. Marka alxamdulilahi, gobonimada horta laguma keenin ciyaar ciyaar iyo maaragtay baryo kuma aysan imaan. Dalkan geesiyaal fara badan baa u soo geeriyooday oo dhiigoodii u huray geedkan gobonimada. Gobonimada ma ogtaa, waa geed. Geedkan wuxuu ku baxaa dhiigga gobonimo doonka ayuu ku baxaa.
Geesiyaasha dhiigooda.
Ha, waa kaa geedkii, waa kaa baxay oo dhalay mirihiisii gobonimada ah. Haddaba waxaa la sameeyey Koonfurta iyo Somalilandba urur la yidhaahdo Somali Youth Club, waa berigii hore Somali SYC ayaa la odhan jiray, kolkii dambena SYL baa loo bixiyey.
Waata professor, waxaan rabaa inaan kaa dhex galo. Intaan ururada ay asaasmin, dhibaatooyinka ay dadku qabeen ee xataa ay Soomaalidu hayinka u noqon waayeen ay ku sababa inay la dagaalamaan gumaystaha, marka dambena ay ka dhalan doonaan inay ururo samaystaan oo ay gumaystuhu u geysanayeen, maxay ahaayeen dhibaatooyinka ay la kulmayeen?
Adigu waad garan kartaa gurigaaga dad kugu yimid ee gurigaaga doonaya inay kugu dhex maamulaan. Maalan, albaabkaan ha furin, halkaan ha marin, halkaan saan ugu wareego, saacaddan ha bixin, ma maxay gurigaaga dhexdiisa ogolaan maysid. Dalkana waa gurigeennii. Haddaba waxaa jirtay wax badan oo gumaysiga sameeyey. Maalan, magaalada Muqdisho kale waddo waxaa jirtay oo ruux madowba aana mari karin. Waddadan ee loo garan ogyahay meeshan Croce del Sud loo yaqaano oo Xamarweyne ku taalla, lama mari karin, nin madow ma mari karin, nin cad mooye looma ogoleen. Marka aniga gurigeygii ayaa halkaana ma mari kartid, halkaana ma geli kartid layma odhan karo, waa dalkeennii. Marka gobonimo doonkii waxaa la sameeyey, dhalinyaro ayaa isxilqaantay oo Soomaaliyeed. Dhalinyaradii way isku yimaadeen, urur la yidhaahdo SYC ayaa la sameeyey kolka hore. Waa Ingiriiska markuu joogay afartanaadkii, intaan lagu wareejinin Talyaaniga lagu wareejinin 50kii, waayo dalkan iyadoo haysta Talyaaniga ayaa dagaalkii labaad ee dunida waxaa wada qabsaday dalka oo idil. Ingiriis baa wada qabsaday, ilaa iyo Soomaali Galbeed buu qabsaday Ingiriiskii. Kolkaa waxaa dhacday Ingiriiskii in la yidhaahdo, annaga dhalinyaro waxaan nahay, waxaan samaysanaynaa club oo dhalinyarada iskugu timaado, Somali Youth Club ayaa la yidhaahdaa. Ingiriiskii baa ogolaaday. Sidii clubkii loo sameeyey waxaa loo bixiyey kolkii dambena Somali Youth League baa loo bixiyey, SYL ayaa loo bixiyey. 1943dii bay ahayd kolkii la sameeyey. 1943dii ay annagoo urur ah oo dhalinyaro ah ayaa waxaa amar la siiyey shirkad caalami ah oo Maraykanka uu leeyahay ee la yidhaahdo Sinclair, ee shidaal ka diyaarisay Jigjiga, ka diyaarisay shidaalkii doonaysa inay furto si loo isticmaalo. Warqad baa SYL u qortay. Warqaddii baa tidhi, loo yidhi, ma furi kartaan ceelkaas, waayo annaga masiirkeenna meelna ma saarna, waa inaan meel la saaraa kolka hore masiirkeenna oo dad dal xor ah iyo dad xor ah inaynu ahaano kolka hore. Haddayna sidaa ahayn, joojiya shidaalkii. Shirkaddii Sinclair ahayd way garowsatay, way joojisay shidaalkii inay soo saarto. Ingiriiska, gumaysiga Ingiriiska ayaa dalkao dhan wada haystay, macaa halkaasi galbeedka haystay. Saldhiggiisu wuxuu ahaa galbeedka, Diridhaba ayuu fadhiyey ninka xukuma Ingiriiska. Kii shirkadda Sinclairka haystay ayuu u yeedhay oo la hadlay oo yidhi, wad soo saar shidaalka, aniga adigaa kala qaybsanayna, macnaha Ingiriis iyo Maraykana ku kala qaybsanaynaa. Ingiriis iyo Maraykan ayaan ku kala qaybsanaynaa, soo saar, difaacna anaa ku difaacaya oo kuu jooga. Kii Sinclair si wanaagsan buu uga jawaabay. Google baa laga helayaa imikadan yar. Google haddaad Google garayso waad ka Warqadda sirta ahayd baa la yidhaahdaa, CIA daa soo saartay warqaddaas, laakiin iminka waa public, waa loo ogolyahay, sir maaha warqaddii, no more secret.
Isdhaafsadeen.
Waxa ku qoran waad yaaba, confidential ku qoran oo top secret ku qoran oo waxay waraaqihii isdhaafsadeen. Kolkaa akhrisa, jeexjeex baa ku qoranoo ama baabi'i ayaa ku qoran. Marka Shirkadda Sinclair waxay tiri, aniga Maraykan baan nahay, ay tiri. Joojiyaa la yidhi, waa joojinaynaa, cid kale soo saaraysa lama jirto.
Way ku gacan saartay.
Ya.
Way ku gacan saartay dalabka Ingiriiska.
Dalka Ingiriiska wuu iska diiday.
Waa tahay.
Kama ogolaan karuu yidhi, waa ummaddan baa iskale, waxaan aniga adiga ma qaybsan karnuu yidhi. Ha.
Waa tahay.
Inkastoo wuxuu wada galbeed yihiinoo wada gaalo yihiinoo, laakiin haddana kana inoo hagaagsanaaday.
Waa tahay.
Marka waxaa dhacday ururka horta sidaas buu ahaa.
Waa tahay, saas ku.
Oo waxaa way isku xidhnaayeen Somaliland ilaa ma halkan waa la isku wada xidhnaa.
Waa tahay.
Micnihii ma ahan lixdanka uun lama midoobin, ka horba waa la midaysnaa, waana la midaysnaan doonaa. Iminkaba waa la midaysan yahay. Soomaali meel kasta ay joogto way midaysan tahay, adeer.
Waa tahay. Ma jirin laba dowladood oo British Somaliland iyo Italia Somaliland, ma jirin wax la yidhaahdo aan kala go-an?
Soo wadaa, adeer. British Somaliland waxay ahayd Somaliland kay ahayd, halkaas bay ahayd.
Waa tahay.
Oo Ingiriiskaa gumaysan jiray, tanna Talyaanigaa gumaysan jiray.
Waa tahay.
Marka wixii oo idil baa Ingiriis la wada wareegay.
Waa tahay.
41-kii waa dagaalkii labaad ee dunida.
Waa tahay.
Marka Talyaani meesha waa laga saaray oo ka cararay ilaa Etoobiya tegey, ilaa Abisinia tegey, Abisinia haddana laga sii saaray.
Waa tahay.
Waxaa jirta haddaba 50-kii ayaa waxaa loo dhiibay UN-ka ayaa yimid koonfurtaa sheegayaa ma ogta, UN-ka ayaa wuxuu u dhiibay niman la yidhaahdo Talyaanigii ayuu yidhi 10 sannadood waa in la baraa nidaamka dawliga, xafiisyada qaabka looga shaqeeyo iyo nidaamka dawliga waa in lasii baraa dadkii dowladnimada hanan lahaa.
Waa tahay. Waa tahay.
60-kana waa inaad gobonimo siisaa, sidaa baa la yidhi.
Waa tahay.
50-kii haddaba Talyaanigaa loo dhiibay, AFIS baa la odhan jiray, Administrazione Fiduciaria Italiana Somalo, saasaa la odhan jiray. Marka afiskii ayaa muxuu sameeyey 54-tii, 50-kii markii loo dhiibay waagaas waxaa la sameeyey 54-tii calankii baa la sameeyey 12-kii Oktoobar, calankii xidigta cad lahaa ee sida cirka u ekaa buluuga ahaa ayaa la sameeyey. Waa la isku wada raacay labada dhanba in calanka oo inoo noqdo kan inoo noqdo, ilaan dowlad weliba calan bay leedahay. Nidaamkii kalea la sameeyey dowliga ahaa ayaa la dhisay oo laakiin hoostegaya mar walba Talyaaniga hoostegaya. Kolkaa waxaa la sameeyey 1950-adii nidaamkii isheeg maamul hoosaad ayaa la dhisay. Maamul hoosaad baa halkan koonfurta laga dhisay. Maamul hoosaadkii ra-iisul wasaare waxaa ka noqday Cabdulaahi Ciise ayaa ra-iisul wasaare laga dhigay.
Oo SYL ka mid ahaay.
Ha, Cabdulaahi Ciise ayaa laga dhigay, laakiin Cabdulaahi Ciise 13 ka mid ma ahayn, laakiin SYL urur ahaan Soomaalida idil baa ku jirtay.
Waa tahay.
Marka SYL ayuu ka mid ahaa, urur ahaan buu uga mid ahaa, laakiin 13-kii aasaastay ma ahayn.
Waa tahay.
Hase ahaatee waxaa ra-iisul wasaarihii dalka ayaa laga dhigay.
Waa tahay.
Kolkaa wasiire ayaa la sameeyey, wasiire waxbarasho, wasiire maxaa arrimo dibadeed, arrimaha gudaha, maxay Talyaaniga ayaa sameeyey. Haddaba waxaa dhacday in nidaamkaasi oo samaysan in la yidhaahdo maxaa la yidhahda, kolkan gobonimadii ayaad hanan doontaan 1-da Juulaay 1960-ka.
Waa tahay.
Ingiriiska haddaba isla waktigaasi asna wuxuu u sheegay 26-ka Juun inuu bixin doono gobonimadii British Somaliland.
Waa tahay, waqooyiga.
Oo siin doono, haa, oo siin doono ayuu sheegay.
Waa tahay.
Waxaa dhacday haddaba in gobonimadii 26-ka Juun Britishka uu bixiyey, uu siiyey Somaliland, gobonimadoodii siiyey. Habeenkaasi waa tii habeenkii lagu gebiyey ina Timacadde, Allah u naxariista, ee yidhi Ya ka nasiib ka nasaar yidhi.
Saar.
Habeen weyn bay ahaydoo loogama dabaaldegin Hargeysa keliya, Soomaalo idil baa looga dabaaldegay.
Waa tahay.
Meel kasta oo wiil Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed joogtaa looga dabaaldegay, ilaa Jigjiga, ilaa Diridhaba, ilaa meel walba oo Soomaali joogta, ilaa Koonfur Muqdisho, ilaa maxaa la yidhahdaa Kismaayo, meel walba waa lagu farxay. Waa calan Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay oo Ingiriis baa baxay. 1dii Juulaay haddaba halkaan ayaa gobonimadii qaadatay oo calankii Soomaaliyeed la saaray, kii Talyaanigana la dejiyey. Iyadana habeen kaloo weyn bay aheedo oo meel walba looga dabaaldegay, oo meel walba looga dabaaldegay oo Soomaaliya ay joogto. Wiil Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan way ku farxeen, sida iminkaba ilaa iminka aan ugu wada faraxsannahay oo ugu wada faraxno kolka la gaaro xilligaasi, ma garatay? Marka alxamdulilah, gobonimada horta sidaa bay ku timid. Gobonimo doonka aan ku waramo, gobonimo doonka waxa weeyaan wax wanaagsan oo fara badan bay sameeyeen. Waa nimankii halkan koonfurta Talyaaniga, niman Carab baa la shaqayn jiray oo qaarkood ciidamadooda ahaan u qorteen oo maaragtay qaarna jaajuusiin u ahaa ee Soomaalida soo jaajuusi jiray, SYL ka tirsan, yaa maxay maxay ah soo sheega. Kol waliba gumaysiga cid la jirta ayaa jiri jirtay, sida iminkaba, iminkadan yar annagoo xur ah, qaar baa cadowgii Soomaaliyeed weli u hanqaltaagaya ee la safan oo nacban inaan maaragtay xorriyaddan aan hoos fadhino nacaya. Waa nasiib darro aada u weyn weeyaan. Haddaba nimankii ayaga ahaa iyo maca Talyaanigoodii maalin ayagoo ku shiraya banaanka weyn ee loo garan ogyahay Dhagax Tuur ayaa dagaal lagu qaaday. Gobonimo doonkii baa ku qaaday. Gobonimo doonka hubkiisa wuxuu ahaa midiyo, fallaaro, dhagxaan, waran, maxay ya.
dhagxaan,
Sidaa ay tahay way wada carareen, maca kuwii Carabta ahaa la socday waa la ugaarsanayay oo waa laga saaray dhulkan o dhan, magaalada inteeda halkaana waa laga saaray, ilaa waxaa la iskugu geeyey halka la yidhaahdo Shibis loo garan ogyahay maanta.
Dagaalka Dhagax Tuur miya la magac baxay?
Waa ku wadaa, waa isaga haa. Dagaalkii Dhagaxtuur la magac baxay waay. Waxay ahayd 1948dii bay ahayd. Waa gobonimada waxay soo dedejiyeen, waa arrimahaasa ka mid ahaa oo Talyaaniga yiri gobonimadiina idiin siinaynaa. Maxay 48dii Ingiriiska, maxaa la yidhaha, UN-ka yiri gobonimadiina qaadanaysaan oo 10 sanaa ladiin tababarayaa, maca salaama la yiri. Sidaa baa keentay iyo arrimo kale oo dhacaye.
Waa tahay.
Waa garad soo maha? Waxaa la iskugu geeyey Carabtiina, Shibis baa la iskugu geeyey.
Carabtaas maxay qaban jireen? Maxay Talyaani ka caawin jireen?
Jaajuusnimo.
Waa tahay.
Waxay leeyihiin waa SYL oo la shaqeeyaa, Talyaaniguu neceb yahay, xataa way dhihi jireen waka ha.
Carabta sii ahaayeen marka dalkay kasoo jeedeen?
Yemen ay u badnaayeen, Yemen bay u badnaayeen, 90% Yemeniyiin bay ahaayeen.
Halgankaas gobonimo doonka ee ama dagaal lahaay ama duulmaansiyad lahaay ay Soomaalidu galeen xilligii gumaystuhu uu joogay, dad baa la sheegaa oo ku suntan gobonimo doonkaas inay qayb ka ahaayeen, laakiin waxaa jira dad qayb weyn ka ahay oo taariikhdoodii la xaqiray, sabab badan ku imaatee. Maxaad nagala wadaagi kartaa adiga taariikhahaas la qariyey ee dadka Soomaaliyeed ee halgamayaasha ahaay?
Maxaa la qariyey matalan? Maxaa la qariyey?
Dad ma jiraan oo taariikhdooda aan la qorin?
Wax badan firi, halgamaayaashu waa fara badnaayeen. Hadda dhegeyso.
Waa tahay.
Hal iyo laba haddii lasoo qaaday iyo saddex halgamaaga, yani kulligooda lama soo wada qaadi karo.
Waa tahay.
Hadda matalan waxaa jira halgamaa weynaa jira oo Soomaaliyeed baa jira oo u halgamay si Soomaalida ay xur u noqoto, galbeedka joogay ee joogay ilaa Zaylac joogay, ya eeg, ilaa Zaylac uu joogay.
Waa tahay.
Halgamaagaas waxaa la odhan jiray Cali Kalageeye. Ilaa iyo Diridhaba, ilaa iyo dhulkaa Soomaali Galbeed, ilaa iyo Zaylac ku keen. Kolkii Xabashidii qabsatay, Axmed Gurey kolkuu geeriyooday kadib, waa ninkii ka saaray Oromadii iyo Xabashidii ka saaray ayuu ahaa.
Waa tahay.
Oo weliba Ninka xukuma ee madaxda ka ahaa berigaasi Alaboore la odhan jiray ee haystay, maxaa la yidhahdaa, nimankan Oromada ee dalka qabsaday ya ayaa maaragtay waxaa lagu dilay xafladihii uu dhihi jiray halay sameeya xaflad, halay ciyaaro ayuu dhihi jiray. Ciyaartii wiliwilaha loo garan ogyahay, ma garanay adiga wiliwile?
Waa maqlay.
Ma garanaysid laakiin?
Muuqaal ahaan ma arkin, laakin waa maqlay magaceeda.
Ma aqaana, ceeb maaha. Eeg, waxa way dhaqankeena ka mid tahay barta. Sababta aan ku weydiinaya waxay tahay inaad haddeer markaan waraysiga ka baxan inaad raadisid, aad soo baratid aan doonaya.
Waa tahay.
Waa garat soo maa? Ciyaarta wiliwilaha iyadoo la ciyaaraya ayaa ciyaarta wiliwilaha waxaa weeye dadka ciyaaraya hubkooda wuu dhan yahay, golxadkooda, warankooda, waxooda way wataan, wayba diyaarsan yihiin. Halkaas isagoo daawanaya lagu dilay, lagu bireeyey, ma garatay? Marka dagaalkana waa la iska warqabay, waa lagu heshiiyey, ilaa iyo galbeedka waa la isku wada xidhnaa.
Waa tahay.
Hal mar baa meel kasta ay joogaan dagaal looga qaaday, waa laga saaray. Waa dib u xoreyntii kale ayay ahayd. Cali Kalageeyaa la yidhaahdaa. Buuggan aan ka qoray. Buugga kan waxa weeye pamphlet weeye horumar ahaan, laakiin buug weyn aan ka qoray Cali Kalageeye. Waa halgamaayaasha dadkii qori lahaa waa idinka dhalinyaradiina oo aqoonta lihi inaad baadhaan oo aqoonti kaashataan oo aad raadisaan halgamaayaasha aad raadisaan.
Waa tahay. Sidee marka Soomaalidu markii ay xornimada heleen kadib dowladnimada sidee u dhisteen? Markii uu gumaystu yiri waa idinka tagnay hooda dalkiini, midnimada sidee u dhacday? Sidee u midoobeen labada gobol ee xoroobay?
Somaliland, waqooyiga Somaliland ayaa keentay calankii isla 60kiiba oo koonfurta yimaadeen, keeneen, yidhaahdeen hal dowlad aan samaysano. Halkii dowlad baa la sameeyey. 27kii Juun 77kii waxaa xorowday Jabuuti. Jabuuti kolka ay xorowday waxay tiri anigu dowlad iskeed u madax bannaan ayaan ahaanayaa, marka midnimadiina ma soo gelaya, laakiinse walaalaygaa tihiin, dowlad idinla jaara ayaan ahay. Sidii ku joogtaa raallina looga noqday, ma garatay? Sidiina ku joogtaa ilaa iyo imikadan. Haddaba walaalahayga Jabuuti hambalyaan idin leeyahay. Gobonimada gobonimadooda daraad bay aheedo oo 27kii Juun ahayd. Marka aan u wada hambalyeyno, hambalyo aan idhaan, ayagaba way noo hambalyeeyeen. Iyadoo ayagoo jooga Jabuuti, Cali Sabiix iyo Dikhil iyo jooga ayay halkaas nooga soo hambalyeeyeen. Annagana waa inaan ugu hambalyeynaa halkan.
Professor, Somaliland haddii ay sida Jabuuti dhihi lahayd annaga dal gaar aha noqonaynaa, dal bay ahaan lahaayeen soo maahan laftirkoodu?
Berigaas.
Ha, berigaas hadday dhihi lahaayeen midnimo uma soconno, dal aan ahaanaynaa sida Jabuuti oo kale.
Soomaalinimada ayaa haraad loo qabaa adeer, welina waa loo qabaa soomaalinimada. Shanta Soomaaliyeed ama mid gooni gooni dowlad ha u noqoto, laakiin horta kolka hore gumaysiga ha laga wada hoos baxo. Gumaysi baa jira iminka, galbeedka waa la gumaystaa weli. NFD gumaysi bay ku jirtaa weli. NFD ma garanaysaa? Gaarisa iyo Wajeer iyo Marsabit iyo Mooyaale iyo Mandheera, dhulkaas weli gumaysi bay ku jiraan adeer. Waa inay xoroobaan gumaysiga. Ingiriiska baa u dhiibay Kenyaatiga, sidii bay gumaysi ugu jiraan. Waddooyin fiican ma helaan, cisbitaallo ma laha dhulkaas hadda aan soo tiriyey, ma laha iskuullo fiican ma laha. Hadday leeyihiinna waa laga xidhaa, waxbarashadii oo socotaa la xidhaa oo la yidhaahdaa safe ma aha halkan.
Lama mid ahan gobollada kale ee Kenya, isku adeeg ma ahan.
Mid ma aha.
Waa tahay.
Nasiib darada haysta haddana waxay tahay waxaa laga raaridiyey inay yihiin Kenyaati. War Kenyaati ma ihid, Kenyaati ma ihid. Haddaan kuu sheegaya, haddii aad tahay cisbitaal wanaagsan baa heli lahayd oo Nairobi cisbitaal uma aad raadsateen oo uma aad laami wanaagsan, waddo wanaagsan baa heli lahayd, sida Nakuru iyo Mombaasa iyo waddooyinka tataga waa aragtay. Maxaa la yidhaha, Nanyuki iyo laamiyaasha taga waad aragtay. Adigana roob yar hadduu da'o, min Gaarisa ilaa iyo Nairobi intee in leegaa socotaa waad og tahay. Wajeer ilaa iyo Nairobi intee in la egaa socotaa waad og tahay. Adeer, waxa waaye baraaruga hurdadan ka kaca nimankeena NFD. Dad wanaagsan way ku jiraan, laakiinse weli ma garanaya. 1984kii xusuuso waxa lagugu sameeyey waad og tahay. Ilowsha dhowida Wajeerey, Wagalla Massacre miyaad ilowday? 5000 oo Soomaali in maalin qura la wada dilay oo caruur ku jirta oo dhalinyaro ku jira oo odayaal ku jirta, maxaa la yidhahda, ku jiraan oo haween ka buuxaan, la wada bireeyey, la dilay, xabada geesaha lagala maray. Sidee weye? Maxay dhacay? Maxaa dhacay aamusnaantan? Dhalinyaradii aqoonta lahayd meeday? Ka baraarugo, toosa, ka kaca hurdadan, iminka ka faa'iidaysta, iminka oo mudaharaadyada socda oo la gelaya, maxaa la yidhaha, madaxtooyada, iminka goos, iminka samaysta dowlad midaysan samaysta.
Waa tahay, professor, dad badan waxay shaki gelinayaan.
Muhiim weeyaan reer NFD waxaa waddadan jeclaha weeyaan ciilka waxaa keenaya waa inaad ka faa'iidaystaan. Wagalla Massacre, 5000 oo Soomaali baa lagu dilay. Google gal, ka baar, ilaa iminka way ku jiraan. 5000 oo ruux in la dilay, Kenyaatiga uu dilay. Dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ayaa xuduuddii soo safatay, waa la qariyaa, laba gantaal baa la dulmarsiiyey madaxtooyada Nairobi. Haddaadan joojinin xasuuqa, halkan beri bay ahaan jirtaa la leeyahay caasimaddii Kenya. Isla markii way joojisay. Saraakiil qaldan baa samaysay, anaga ma farin. Waa la xilay, maxkamadaan saaraynaa, maxay buu galay kii madaxweynaha ka ahaa dalkaas Kenya. Marka Wagalla Massacre ha iloobin, reer Wajeerow ha iloobina Wagalla Massacre. Waa aqoon-yahanow, aqoon-yahanka Wajeer weliba gaar ahaan, adeero hurdada ka toos, baraarug. Aqoon-yahano way joogaan baraarugsan NFD. Faarax Macalin baa ka mid ah oo kolku Soomaaliya ka hadlana waa laga dejiyaa xildhibaannimada. Waa nin Soomaaliyeed, Soomaalinimada jecel. Adeer, run baan idiin sheegayaa, shaksiga shaksiyaad waxaan arkay wax ka xun ka sheegaya. Maya, Faarax Macalin waa Soomaali, Soomaalinimaana ka go-an. Anugu isku qolo manihi, isku reer manihi, laakiin Soomaaliyaan wada nahay.
Waa tahay, professor. Hadda waxaa la leeyahaba oo dad badan ka taagan tahay in koonfurtii iyo waqooyigii xornimada qaatay 1960-kii aysan maanta laftirkooda xornimo haysan oo dhaqaale ahaan aysan xor u ahayn, maamul ahaan aysan xor u ahayn. Aan ognahay inay nimankii beesha caalamka meesha noo fadhiyaan. Soomaaliya 65 sano kadib waa sidee xornimada loo soo halgamay, dhiig usoo daatay, xaggee joogtaa maanta?
Berigii dhaweyd halkan Muqdisho qolooyinkii beesha caalamka la yiri naga raali ahaada, naga dhexbaxa, arrimaheena gudaha ka dhexbaxa, aad baan ugu farxay. Waayo waxay ka mid tahay qeyb ka mid ah xorriyaddii ayay ka mid tahay. Marka dhib male adeer, wax weeyaan maalinba halkan ma aynaan joogin, maalin halkan ma aynaan joogin.
Maalin wadada Xamar Weyne lahay nin madow mari karo.
Xamar meeshaasi Croce del Sud la mari karay ahayd. Kow waxaa lasoo maray burbur layaab lahaa lasoo maray 91-kii wixii ka dambeeyey. Halkan lama joogin maanta aan joogno. Iminkana halka aan hiigsanayno waan gaari doonaa, cimri iyo caafimaad Allah inoogu simo. Maanta meesha aan joogno waa meel aada u wanaagsan, inaan kasii wanaagsanaano mooye dib uma soo noqonayno insha Allah.
Waa tahay. Gobolladii kale Soomaali Galbeed laftirkoodu Etoobiya ku hoos jiraan hadda. NFD un baad la hadashay.
Soomaali Galbeed waa la hadlay, halgamayaashooda waan sheegay. Ninka iyo u halgamayay galbeedoo idil buu u halgamaya, Cali kala geeyey. Iminka weli ma dhammaan wiilashii halgamayey Soomaali Galbeed u halgamayay, wiilashii Jigjiga ka halgamayay weli maysan dhammaan, weli way nool yihiin. Weli way joogaan, weli way joogaan. Ama ONLF udiid ama ka yeel, waa ONLF. ONLF hadday ahaan lahaynna Xabashiga ma ogolaadeen maanta in maaragtay Jigjiga ay dhisanto. Adeer, ONLFtaa soo gaarsiisay. Waxa waye xaqa in la sheego waa waajib weeyaan. Marka insha Allah.
Gabagabadii aan gaaraynaa, sidee loo xusi jiray maalmahan xilligii birsamaadkii ee dowladda dhisnaad iyo kadib, sidee loo xusi jiray maalmahan, loo weyneyn jiray?
Si weyn, sida aad arkaysid magaalada aad ka aragtay, si weyn baa weligeeda loo xusi jiray, welina waa loo xusaa, kasii weynaan loo xusi doonaa insha Allah haddii Alla yidhaah.
Waa tahay. Muwaadinka Soomaaliga ah maxaa looga baahan yahay oo dhalinyarada ah weliba hadda dhalinyarada aada ula hadlayso?
Waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyarada badankooda way baraarugsan yihiin oo soomaalinimadii ayay ku baraarugsan yihiin. Marka dhalinyaro, soomaalinimo haynaga go-naato, soomaalinimo hayna deeqdo.
Qabiil wax uu inoo yahay male, waad aragteen adeer. Maalinka aada wax baranaysay qabiil hal buu kuma uusan iibinin. Aabba iyo hooyo iyo waalid baa kula daalaa dhacaya ayaa kusoo gaarsiiyey heerka aada joogtid maanta. Dhalinyaro, qabiil wax inoo yahay ma laha. Soomaalinimo hayna deeqda ayaan kula dardaarmaya. Waxaan kula dardaarmaya dhalinyarada aqoon. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmaya aqoontooda inay ku dhisnaato laba arrin: diinta Islaamka iyo damiir Soomaalinimo, dhiig Soomaalinimo, Soomaalinimo jacayl inay kaa go'naato. Soomaalida inaad jeclaatid oo Soomaaliga meesha jooga, maxaa la yidhahdaa, ceelkaasi galbeed jooga ama jooga NFD jooga ama jooga Looyacadda jooga iyo Hargeysa jooga, waa inaad u damqataa sida naftaada ugu damqanaysa xanuunada, waa inaad ugu damqataa. Soomaalinimada ciyaar maaha.
Hadda tahriibay ka bixi laayihiin.
Soomaalinimada ciyaar maaha. May, tahriibka wuu iska dhammaanay. Sabab wax walba fiiri, Ilaahay wax walba sabab buu u sameeyey. Kulli shay lahu sababun fatabaca sababan ayuu Ilaahayna yidhi. Wax walba way dhammaanayaan. Maalinba ma aynaan joogin halkan adeer, waa gaari doonaa iminkana. Iminkana waa gaari doonaa insha Allah, ka wanaagsan baa gaari doonaa Ilaahay idinkiisa.
Waata aada umahadsan tahay Professor Shucayb oo marti noogu ahaa stuudiyaha Somali Cable. Waxa aanu ka wareysanaynay maalmaha xorriyadda iyo sidii ay ku timid xorriyadda 65 sano kadib aan u damaashaadayno. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.